Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo saaray talooyin ku aadan badqabka wariyaha ee xanuunka COVID-19. Warbaahinta ayuu ururku ugu baaqay in mar walba ay ka feejignaadaan xogaha been abuurka ah ee ku saabsan COVID-19, islamarkaana ay gudbiyaan xog xaqiiq ah oo shacabka aan marin habaaminayn. Cumar Faaruuq oo ah xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa sidoo kale warbaahinta ugu baaqay inay sameeyaan warbixino la xidhiira COVID-19 si bulshadu ay ugu baraarugto dhibaatada xanuunkan uu leeyahay.
Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxa uu maalintii shalay ahaa soo saaray talooyin ku aadan sida suxufiyiinta ay u yacni ugu warami doonaan la dagaalanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Runtii waxa uu ku saabsan yahay talooyinkaas ayaa waxa ay tahay sida qofka suxufiga ah uu ugu shaqeyn karo mihnadiisa saxaafadda asagoo isbadbaadinayo ama iyadoo isbadbaadinayso, sidaas la mid ahna gudanayo mas-uuliyadda saaran saxaafadda oo ah in runta iyo xaqiiqada laga hadlo, in runtii la cabiro waxa saxda ah iyo xogta saxda ah, sida bulshadeena la daalaadhacayso mushkiladan aanan aqoonin meesha ay ka timid iyo sida ay u saameyneyso, inay helaan xog sugan oo sax ah. Ujeeddada aan ka leenahay ayaa waxa ay tahay, marka ay jiraan xasarado ay jiraan, waxaa soo koraya culays aada iyo aada u weyn suxufiyiinta oo ay ku adkaanayso sidii ay u kala caddeyn lahaayeen waxa runtahay iyo waxaan runta ahayn. Waxaa anagu aan dadaal xoog leh ugu galnay urur ahaan inaan la hadalno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si aan ugu dhaadhicino in suxufiyiinta ama saxaafadda loo aqoonsado adeega muhiimka ah ee bulshada u baahan tahay, aynan saameyneynin yacni ama bandowga ama xirnaanshaha magaalada aysan saameyneynin. Taasna waa ku guuleysanay oo waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta dowladdu ay u aqoonsatay adeeg muhiim ah warbaahinta. Balse marka ay saasay dhacdo oo xuquuqdaas iyo mudnaantaas lagu siiyo, waxaa waajib ku ah saxaafadda iyo suxufiyiinta inay ayagana dhowraan anshaxa, inay dhowraan inuu cudurka faafo, inay ka fogaadaan inay noqdaan kuwii cudurka ayaga laftirkood uu ku dhici lahaay oo badqabkoodii halis u gali lahaay, iyo inay u adeegaan bulshadoodii ay markaasayto ay u gudbinayeen xogaha ama macluumaadka iyo wararkii ay u baahnaayeen. Waxaan rabnaa inaan xarumaha warbaahinta sidoo kaleenta aan kula talino in ay mar walba ka foojignaadaan inay isu yimaadiin dadka ay wareysanayaan ama dadka wararka sameeya, inay xarumahooda stuudiyaha ay ku casumaan. Runtii taas waxay keenaysaa inuu cudurka faafo, in cudurkii lakala qaado. Marka waxaa muhiim ah in kasta oo laga fogaan karo in laga fogaado in markaasito qofka ama meel bannaan ah oo yacni qofka wariyaha iyo qofka warsameeyaha ay kala fog yihiin ama qofka la wareysanayaba, in markaasayto yacni ay shaqada ku dhacdo ama shaqada lagu fuliyo, ama oo ahayn qofka in laga wareysto asagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa asagoo jooga, oo qofka wariyahana naftiisu aysan halis galin, qofka kalentana aanan oo la wareysanayan aanan noloshiisa khatar la gelinin.
Cabdiqani Boos, SBC. Cabdiqani Boos, SBC.